Annaga aan u diyaar garowno dagaal oo lagu xureynayo qaadicil dariiqa jididka oo maxaa la dhahayay isku xiraayo Koonfur Galbeed dhan xirtay, oo maxaa la dhahay kuwa gudaha ku jira ha ahaadaan, kuwa bannaan ka soo duula ha ahaadaan, dhammaantood in lala jihaado. Waxay diinta qabtaa waa muqadas waay. Addayuusaa noqonay haddii kale, addayuus laa yadkhulu aljanna. Ilaahay ka cabsa, jidkan ma la mari kara. Laaga iyo jiiro kuulow u aragta, naagaa lagu kufsanaa mar walbaba, naagaa lagu kufsadaa, gabdhaheeda lagu kufsanaya. Annagan intaan taagannahay cabaad 24-ka sacan waa laga fiican yahay. War qoriga aan qaadano, dadka aan iska dhicino, jidka aan furano. Nimankan dowladda oo hadda soo rogay boqolkiiba maxaa la percentage 5 percentage ka soo rogayne, dowladdan Koonfur Galbeed dowladda dhexe kama taliso. Koonfur Galbeed maamul ay leedahay, hay-adaha oo quseeyo oo ha ahaadaan shirkadahan Salaama Bangi iyo maxaa lalahay Dahabshiil iyo eDahabkooda iyo EVC gooda iyo dadka merchantigaas ah, haba yaraatee shacabkan dhibka ku dhacay haddaa ka jartaan, idinkana dadka aan ku jihaadayna aada la midtihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiihi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cabasho ay soo gaarsiiyeen gaadiidleyda ka shaqaysata maxaa la lahayay gobolka Banaadir iyo Baydhabo, ilaa baabuurtan u baxdo Gedo iyo dhulkan wixii inta ka koonfurta Soomaaliya dhan. Cabashay keeneen oo qoraal ah oo runtii ay ka cabanayaan maamulka gobolka Banaadir oo hadda canshuuro dheeri ah kusoo rogay. Canshuurtaasna waxaa waaye baabuur walba Bakaaraha markuu joogo $250 laga qaadaa, oo la leeyahay waxaa iskale guddiga gaadiidleyda aa qaadanayo. Ayadoo taas ay jirto haddana waxaa jiro Bakaaraha 250-kaas laga qaado, haddana kuwo kale ah waxay ka qaadanayaan baabuurkiiba $10. Isku dardar markii oo laysku daro, baabuurkii Xamar ka soo baxay Bakaaraha Baydhabo imaanaya 6500 ku baxdo oo lacag eh. Dhinacan Banaadir, gobolka Banaadir, maamulka Banaadir, boonooyin oo maamulka Banaadir lacagta badana loogu qaataa. Waxaa laga qaataa Bakaaraha 250 ah, Ex Control 180 waaye, Siinka Dheer 60 waaye, oo waxaa fadhiya la ciidamo Haram Cadaa fadhiyo, Ceelasha $20 waaye, Lafoole 16 waaye. Waxaa kaloo usii dheer isbaarooyin aad u tiro badan oo qof walbaba iska dhigtay ilaa aad kasoo gaaraysid maxaa lalahay Buurhakaba. Runtii waa arkaysaan maxaa lalahay Leega isbaaraa taal, Yaaq Beriwen isbaaraa taal, meel walba isbaaraa taal. Waana ku talagal duulaan loogu talagalay in lagu soo duulo waayo maamulkan Koonfur Galbeed oo runtii ka shaqaynayo amniga iyo maxaa lalahay iyo sidii waddankan uu horumar u gaari lahaa. Waxaa la diidan yahay maxaa lalahay baabuurta oo soo baxay, baabuur walba waxaa laleeyahay shatiyaa lagu goynaa. Mar alla markuu soo baxay 250 shatiyaa loo soo goynaa. Waa shati joogta waa gobolka Banaadir laga soo goynaa. War Ilaahay ka cabsada, dadkaas oo saas loo dhacayo, gaarigii Xamar ka yimaado Baydhabo yimaado $6500 ku baxayso, oo ay u dheer tahay canshuur, maxaa lalahay canshuurtii Shabaabka ay dheer tahay, canshuurtii oo maleeshiya maxaa macawiisleyda ay dheer tahay, ayaa waxaa haddana dowladdii ay leedahay, ayadoo ay wadooyinkii aysan dowladdii amnigeeda ka shaqaynaynin oo meel walba isbaaro taallo, oo ayaga dhexdooda gobolka Banaadir, xafiiska gobolka Banaadir oo intaas lacag qaadanayo oo amnigiisna uusan sugaynin baabuurtaas, oo meel walba ay soo maraayana lacag baa lagaga qaadayo, oo waxaa dadkii ku Baydhabo hadda maciishada cirka isku dhejisay. Haddana dowladdii waxay leedahay 5 percentage aan qaadaa lacag ay soo rogtay oo merchantiga. Waa nasiib darro waaye. Dadka dhibaatadaas ku dhacaayana shacabkii waaye. Markaan ganacsatada ayaga waxay qabaan faa'iide ah loorkii maxaa lalahay oo Xamar $5 ka joogi oo bariiska ahaa ama $10 ay ka joogi, Baydhabo wuxuu ku imaanaa isagoo $50 ah. Yaa dhib qabo waaye? Dadka deegaanadan Koonfur Galbeedaa qabo. Markan waa duulaan, waa ku talagal waaye. Waa arkaysaan dadka xirtay deegaanadan hadda oo Leega, Yaaq Beriweyne, Ex Control, Bakaaruhu ka Bakaaraha lacagta lagaga soo qaadaa baabuurka, Ex Control, Siinka Dheer, Ceelasha, Lafoole, Afgooye imaanaya, todoba isbaaro kalaa taal oo Nuur Xayir uu ka yahay maxaa lalahay mas-uul. Lacagta ugu badan asagaa qaado, xoogoo yar wuxuu soo siiyaa maamul Koonfur Galbeed. Markan waxaa loo baahan yahay in deegaanadeena la difaaco. Go'doonaan ku jirnaa, raashinkii cirku ku dhegay, dowladdii dhexena oo la rabay inay wadooyinkaas oo Inta u dhexaysa Afgooye intaan ay hadday xataa ay hagaajin laheed waa fiicnaan laheed. Waxa waa xadgudubkaas oo lacag badan lagu qaadanayo ayay dowladdiina samaynaysaa. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waay. Aniga waxaan ku baaqayaa, haddaan ahay mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed oo runtii oo shacabkana mar walba u taagan inuu u hadlo oona halgan badan usoo galay, inaan waddankeena difaacno waay, aan ka difaacno qaadicu dariiq. Sharciga diinta Islaamka qaadicu dariiq wuxuu ka qabaa in isdhaaf lug iyo gacan loo gooyo waay, in lagu jihaado waaye, canshuurta dadka qaadaya xataa in lagu jihaado waay. Canshuur waxaa qaadi kartaa markaad ummadda aad caafimaadkooda aad isbitaallo free aad siisid, waxbarashada ay lacag la-aan ay tahay, amniga guud ahaan aad maxaa la aasixi kartid. Laakiin deegaan deegaan u gudbaayo oo deegaan walbaba qof uu isbaare iska dhigtay, nin Beledweyne ka yimid hadda isbaare waxay u taallaa meesha. Nin kuwan hadda la sheegayo oo isbaarooyinkan guddiga gaadiidka waa Cabdullaahi Kadheeri nin la dhahayo, Maxamed Cumar Cadaani, Faroole, Nuur Xayir. Haddaan waa kuu tirina aan ku dhaho, waxa waaye dadka deegaanka degan xataa maaha, waa dad ciidamo haysto, magac Daraawiish ha ku joogeen, magac Macawiisle ha ku joogeen, magac guddi gaadiiday wataan. Waana gobolka Banaadir. Maxaa la lacagta ugu badan, lacagta hadda Afgoy laga qaaday ugu badan waxa waaye xataa dad madaxa wax laga siiyaa, wasiiraha wax laga siiyaa. Waa nasiib daro tii ugu weyneed waay. Annaga aan u diyaar garowno dagaal oo lagu xoreynaayo qaadicil dariiqa jididka oo maxaa la dhahayay isku xiraayo Koonfur Galbeed dhan xirtay, oo maxaa la dhahay kuwa gudaha ku jira ha ahaadaan, kuwa bannaan ka soo duula ha ahaadaan, dhammaantood in lala jihaado. Waxay diinta qabtaa waa muqadas waay. Addayuusa noqonay haddii kale, addayuus laa yadkhul aljanna. Ilaahay ka cabsa. Jidkan ma la mari kara, laaga iyo jiiro kuulow u aragta, naagaa lagu kufsanaa mar walbaba, naagaa lagu kufsadaa, gabdhaheeda lagu kufsanaya. Annagana intaan taagannahay cabaad 24-ka sacna waa laga fiican yahay. War qoriga aan qaadano, dadkaan iska dhicino, jidka aan furano. Nimankan dowladda oo hadda soo rogay boqolkiiba maxaa la percentage 5 percentage ka soo rogayne, dowladdan Koonfur Galbeed dowladda dhexe kama taliso. Koonfur Galbeed maamulay leedahay, hay-adaha oo quseeyo oo ha ahaadaan shirkadahan Salaama Bangi iyo maxaa lalahay Dahabshiil iyo eDahabkooda iyo EVC gooda iyo dadka merchantigaas ah, haba yaraatee shacabkan dhibka ku dhacay haddaa ka jartaan, idinkana dadka aan ku jihaadayna aada la midtihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.